Kambaniga Arthur General Trading oo ka mid ah kambaniyada ka howlgala dalka ayaa ka mid ahaa kambaniyadii maanta ka qayb galay carwada laga furay Hotel Guuleed ee soconaysa bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana uu ku soo bandhigay wax soo saarkiisa oo ay ka mid ahaayeen taydhow laba nooca, Lanoor iyo Dinoor. Waxaana lagu heli doonaa wax soo saarka kambanigaas haddii aad heshid bakhtiyaa nasiibyo kala duwan, tallaagado, qasaalado uu kambanigaasi bixinayo. Waa kan mid ka mid a mas-uuliyiinta kambanigaasi oo warbixin naga siiyey waxyaabaha ay kaga soo qayb galeen.
Baanu ka mid nahay carwada lagu soo bandhigay Hotel Guuleed ee ah carwo ganacsiyeedka Rabadaanta iidda, taasoo annaguna aanu qayb ka nahay. Waa intaasoo company saa ujeedaan, waa Electric General Training baa companyga la idhahdaa. Wuxuu caan ku yahay oo Somaliland guda iyo laga isticmaalaa inta gobollada taydhan oo arkaysaan oo laba nooca, waa mid waa aloor, midna waxa weeyaan dinoor. Dadku maanta ma baranayaan, way uga duwan tahayoo waxaan sameynay nasiib, qof walba nasiibkiisu tijaabinayaa. Qofka hal xabad oo $5 oo dinoora iibsadaa wuxuu ka mid noqonayaa 70-ka ruux ee ugu talagalna inay guulaystaan. Qofku hal mar unbuu tijaabinayaa un, $5 oo keliya u haysa. Saa wada jeedaan, khasaaladda, TV-ga iyo magaranaysaye iyo talaagadaas intaasuu qaadanaya.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.